Maya, magaalada dhexdeeda baasuuke mar hore iyo mar dambe midna in lagu rido maahan, mana ka yeelina magaalada dhexdeeda ninkii baasuuke ku rida ama dad ku laayo, ma ka harayno.
Way aad baa umadsantay.
Dagaalkii qabiiloo toolnimada lagu ahaa, ciddii diidda waa cid iyada danaheeda wadata wey. Nimankaasna anuu niman fawda ahaayeen, niman ma garanaysaa xataa qabiil soo dirsaday uma ekayn. Niman iska fawda ah oo aan nin xukumaa jirin yay ahaayeen. Dagaal lagu furan yahay, dagaal kale ninkii nala soo aada Xasan Baraf baan u aragnaa annagu. Gaalkacyo lacag bay u soo dhiibeen waa laleeyahay, lacagtaas naagaa waday, niman ma wadin. Warar badan baanu dalka ka haynaa. Marka waxaa weeye ninkii nin soo dirsaday ama naag soo dirsaday isagay u taallaa.
Waayahay, shalay halkan waxaa ka dhacday qalalaaso saad og tahay, bal soo dhawow, see u aragtaan?
Meeshaan qalalaasa ka dhacay anna waa taagnaa. Niman dhallinyaro ah oo adugu gaari wata teknika ah baa aaggaan yimid, kadibna magaalada unbay dabka saareen. Haddeer waxay u socdeen iyo ujeeddo ay lahaayeen anuu garan maayo. Markii dambena waxa weeye kasankii iyo halkaana ay habsadeen. Hadday kasankii fadhiisteenna kadib dowladdii Puntland dib bay soo abaabushay, ciidamay soo ku soo meeshii ku soo dhardhaareen. Ciidamadaas rag baa ka dhaawacmay, ragna waa markii horey dhinteen oo raggii joogay bay ahayn meesha. Kadibna dowladda Puntland meeshayda iyadaa haysata una qalab qaadatay. Nimankaasna anuu niman fawda ahaayeen, niman ma garanaysaa xataa qabiil soo dirsaday uma ekayn. Niman iska fawda ah oo aan nin xukumaa jirin yay ahaayeen. Ma ahayn niman dad soo dirsaday oo maanaa waxaa weeye wuxuuba 12 nin bay ahaayeen iyo gaari tignikaa wata iyo baasuukayaal iyo waxyaalo noocaas. Maya, magaalada dhexdeeda baasuuke mar hore iyo mar dambe midna in lagu rido maahan, mana ka yeelina magaalada dhexdeeda ninkii baasuuke ku rida ama dad ku laayo, ma ka harayno.
Waayahay, sidee arrintaa lagu xallin karaayo, lagu dejin karaayo looga?
Nin walba geed walba intay dhibtaa hoos taal. Nin walba nin baa dhalay ama jifaa dhashay, ayaday u taallaa. Ninkii wax dila reerkooday u taal. Shalay laba khamre cabbaya baabuurtile isku dilay. Intaan u xiray baan odayaashooda u yeer. Hadday niman intay laayaan rabaan inay yaxaleeyaan, ma ka helayaan dalka. Soomaaliya o dhan baa weeraraysaa. Hadalkan kule ma ku dhaca. Meeshaan waxaa weeye Gaalkacyo nina kuma cayaari karo, ninkii ku cayaara asagay u taallaa. Meeshaan niman federaal la yidhaahdaa jookaysanaya, naagay soo dirsadeen waa laleeyahay. Gaalkacyo lacag bay u soo dhiibeen waa laleeyahay. Lacagtaas naagaa waday, niman ma wadin. Warar badan baanu dalka ka haynaa. Marka waxaa weeye ninkii nin soo dirsaday ama naag soo dirsaday isagay u taallaa. 79-kii baa niman geel maalaya oo qabiilo kala doonaya baa niman aan ilma adeernahay laayey. Markaa Cabdullaahi Yuusuf baa noolaa, wuxuu yidhi labo laba layskuma helo, annagoo dowlad la dirirayna dagaal qabiilo ma isku furayno, nimankaas tolka ah mag baan ka qaadanaynaa. Markaa waxaa dhintay inacaga biyood iyo laba u dhalay. Waxaynu hadalka Cabdullaahi Yuusuf macquul buu nala noqday, annagoo meel xabad ku ridayna inaan meel kala weerarno waxa weeye oo dagaal qabiilo isku furno waa siyaasad xumo. Magtii baan Docmo uga qaadanay nimankii magaalo Docmo la yidhahda, anuu waa taagnaa. Hadalkaygu ma ku dhaca. Annagoo dagaal nagu furan yahay, dagaal kale ninkii nala soo aada Xasan Baraf baan u aragnaa annagu. Weliga ciddi doontaa ha wardido, ciddi doontaa waa jira ha tiraahdo, waa dagaal dad kale wataan dhihi karnaa. Dagaal xataa qabiilo wadataa annagu ma dhihi karno. Qabiilo ma wada xuma, shalayba qaar baa celinayey, laakiin inaan wiilkiisa qabsan karin ma jiro.
62baan jiraa. Aabbahay hadduu laba matooba igu dhufto, butul lama dhigi karo. Nin walba ninkiisaa xukumaa. Meeshan Soomaaliya hadda dowlad qarana oo wada socota oo isku mabda'a ma jiro. Dadkii dadku ka dhintay magaalada Kaalkacyo annagaa la hadalay. Waxaan nidhi waxaan waa dhici jireen, waxaana waxa weeye wiil iyo aabbihiisaa maanta isdilaya. Rugihiinni iyo reerihiinni ku noqda, jooga. Arrintaas waa u meeldayaynaa, gogol baan kaga waraysanaynaa walaaleheen. Hadday ka keenaan waddana, wadday qabsanaysaa. Hadday wadda ka keeni waayaanna, waxa weeye sannado dambe ha ahaataa arrintaas joojiye. Waa naga aqbaleen.
Aad baa umadsanta.
Dagaalkii qabiiloo tolnimada lagu ahaa, ciddii diidda waa cid ayada danaheeda wadata wey.